Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Ruwayda Khaliif oo aada iyo aada idin salaamaysa, aada iyo aadna idinku xiisay, asxaabtida qaaliga. Maanta waxaa inoo wadaa kabaabkaas aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aada buu u qurux badan yahay, aadna waa u dhib yaryahay, waana wax maaragtay maasha Allah ilmuhu kuugu korayaan, caruurta yarka aa siisan kartid, adigu aa cuni kartaan, aa ku afri kartaan, waxyaalo wanaagsan maaragtay aan ka sameeyey. Jilaac baa ujeedaan. Haddaba waxaan ka sameeyey ila daawada insha Allahu tacaala. Asxaabi, waxaa ujeedaan waa malay ama tuuno, ukunta qeybteeda yelowga, qeybta cadmehe oo dhareerka ah. Waa sinjibiil iyo toon iyo kabsar. Actually sinjibiisha iyo toonta waa tumay, kabsartana waa jarjaray. Basal waayo waxaas aa ujeedaan oo baaquliga ku jira, iyo xawaajaal yaryar iyo cusbo iyo basbaas aan isku darsaday baa baaquligaas kalena iigu jira. Ukuntii qeybtii dhareerka ahayd wataasaa, qeybtii yelowga ahayd waa intusii qeybta dhareerka ah ama cad, maasha Allah. Qeybtaas waa qeyb aada u fiican, ukunta dhanba qeybtaas baa ku jirta. Marka qeybtaasna baaquli baan ku shubtay. Waxaa ujeedaan hadda aan hayo waa baradho aan soo kariyey oo bisil, aada u bisil. Anigu gareetahaasaan ku xoqonaya, laakiin haddaa haysid waxyaalaha lagu shiido ama bahalka loogu talagalay baradhadoo kale waa isticmaali kartaa, laakiin aniga kan baaba ii shiidayo oo caadi u shiidaya. Qeybtaas yararkaa baan ku hoolayaa. Marka waxay noqonaysaa baradhadii wax la shiiday oo daqiiq ah. Xabad labaad baan soo qaatay. Baradhada daartu waa yareyn kartaa, sayska familigaagay ku xiran tahay. Aniga laakiin labada xabaa igu filan, maasha Allah. Tuunada hal xaba waaye aniga, laakiin adiga laba ka dhigan kartaa. Ukunta laba xaba waaye, haddaa rabtid hal waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid saddex waa ka dhigan kartaa. Qasab maaha waxa aniga ka dhigtay in adiga ka dhigatid. Baaquligaasaan ku gadistay baradhadii. Xawaajiyaashii iyo basbaaskii iyo cusbadii oo hal meel iigu wada jiraan ku darsaday. Waxa dhan waa wax hal qaaday bar aan ka badnayn, waa wax aada u yar. Marka hal meel baan kusoo wada shubtay kabsartii, sinjibiishii iyo toontiina waa kuwaas kusoo daray. Hal meel bay iyaguna igu wada jireen. Ukuntii baan kusoo daray. Ukunta qeybteeda yelowga oo adag oo dhexda ku jirto waayo. Wixii baan isku qasaya. Waa inaa aada iskugu qastid si maraq digaaga iyo basbaaska iyo cusbada iyo wax dhan ay u milmadaan. Hadhowt markaa cunaysa iyagoo qajajac qajajac aysan afka kaa soo gelin, waa inay milmadaan, aa xoog iskugu rafaaqdid waxa dhan. Tuunadii baan kusoo daray. Oo ujeedaan sidaas si fiican iskugu qasaayo, waa ina si fiican iskugu qastid. Aman basashaan kusoo darayaa. Waa very simple.
Hadda ku kuusayaa saxniga xaggaa ii yaala, saliid yar baa igu saa usoo mamariyay, yacni siduusan iiga dhigin ama uusan bahalka iga kala fufjin, maadaama bahalku aada u jilicsan yahay. Marka haddaad rabtid wax yar kuuskaas yarkaa waa ka dhigi kartaa, haddaad rabtid xoogaa kuuska waa ballaarin kartaa. Haddaad rabtidna like ukun ama wax si kuusa kalaa ka dhigi kartaa oo ukunta camal ah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anigu sidaasaa u samaystaa. Waxaan dhex gelinayaa ukunta dhareerkeedii oo aan baaquli ku shubtay intii hore oo yelowga ahayd oo meesha dhigtay mehe, dhareerkii aan saas u dhex gelinayaa, halkaasaan ku diyaarsanaya markaasayto. Inaad si fiican isku qabadsiisid waa haddaad si fiican isku qabadsiinin, hadhowti markaa saliidda ku rutid ama markaa qaadid uu kaa kala haharayaa ima dhexda ka dadaloosamayaa. Marka waa inaad si fiican banooni camal haddaa rabto marka hore isku qabadsiisid, after that aa wax yar labada gees ooga buustid. Maalmahan YouTube waa ka mashquulay, waxaas ma soo gelin. Marka waxa waa iska Rabadaan, marka Rabadaanka howlaha kale iska badan, qofkii qurbo joogo ilmooleyana waaba kasii daran yahay. Marka iga raalli ahaad, waana u xiisay massajadii ay isoo diri jirteen, dhiirigelin jirteen, keep going dhihi jirteen, horey usoo cacay dhihi jirteen, waa gaaraysaa ay dhihi jirteen, maba laga hadli karo. Maasha Allah, aad baan idinku xiisay asxaabtayda, khayr fara badan Ilaaha idin siiyo. Ramadaanka fadligiisa Ilaahay noogu dambi dhaafo. 10kii dambaa lagu jiraa oo naarta layska xoreynayay. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan weydiisanaynaa kumanaanka kun ee loo dambi dhaafay inuu Ilaahay nagu daro insha Allah. Cibaadada aan badino, waxa waaye maxaa la dhahay, bishii Ramadaan waa bil barakeysan, laakiin inaka Soomaali haddii waxay noo tahay bishii jikada, especially gabdhaha haddaan nahay. Waxa waaye maanta dhan jikada la dhex rafanaa, especially markaa Soomaaliya joogay, subaxdii aaliseenkii aa la bilaabi jiray basal jarjarow iyo buruqasow iyo ma garanayo waxay ay hawsha u tira badnayd, hawsha u badnayd ma garanayo wallahi. Marka maanta dhan jikaan dhex rafanaynaa. Marka jikada aan maaragtay jadwal u yeelano insha Allah, cibaadeysano, Qur-aanka aan akhrisano, bisha Qur-aanka soo degay waaye, insha Allahu tacaala aan ka faa'iideysano. Marka inta sirtaa baan kusoo dhex daray, maxaa la dhahay to, bahalkii kabaabkii aan maaragtay idinla wadaagayay baan intaas yartaa idinku soo dhex daray. Jikada jadwal u yeelano, cuntooyinka maaragtay aan halaabin freezerka kor aan gashano, sida jabaatiga, sida ceeshka oo kale, sida sambuuska oo kale. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidii ayaan dabka soo saaranay, intaasaan soo diyaarsaday. Inta kalena waxaan sameynayaa inta kan ii dumaayo ima saliidaba ii kululaaleyso, waan ii kululaanaysa, waan diyaarsanayaa, waayo afurkii baa markaasayto hadda waxbaa USA ka dhimanaya oo xilliga afurkaa dhow. Marka haddaan dhaho kulli waa lalaabo, waa diyaarinayaa, waqtiga iga dhacaayo. Saliid way kululaatay. Haddii aad saliid kulul bahasha ku ridid ama saliidda aad zaaid u kulul, haddii saliidda yacni zaaid u karkarayso oo dabka kuu dheereysan yahay, kor buu ka gubanaa, asagoo hoos ukuntii iyo wixii dhan qeyrin yihiin. Oo malayga waa diyaar, wax kale waaba iska wada diyaar, laakiin ukuntoo kale iyo kubsashoo kale xoogaa saliidda inay dhex gashaa fiican. Marka always dabkaagu yacni lown ayuu ku ahaan, laakiin dabkaa kuu gaabsanaado, because waxaa la rabaa bahalka hoos iyo korba inay saliidda kulul ka gaarto si ukuntii wixii maaragtay u bislaadaan gudaha ku jiray. Marka waxaa isku daydaa dabkaagu inuu gaabsan yahay always, oo maaragtay dab kulul aada saarin oo kor ka gubin wixii hoos ka qeyrin oo taste la-aan hadhow uu kusoo baxo.
Saliidda xoogaa yar inay sidaan camal inay u badan tahay baa yaro fiican, waayo haddii ay saliidda yiniis tahay, meeshuu dhex wuxuu ku dhigayaa bahalka aa ku karinaysid ayuu salka kaga dhigayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Rabadaan waana daayay ya, ama saliid karkariya ama bahalkii karkariya, Rabadaan waana daayay. Bil barakaysan, bil khayr badan, dhaqso gooray tagtay maba la garanayo, waa iska cararta bishii. Marka Ilaaha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bishaan barakaysan fadligeeda. Saliidaas kala yareyno maanta dhan karinayno ya. Waxaa la dhahay waa bishii cibaadada, waa bishii maaragta Ilaahay la baryaayay, waa bishii taajidka, waa bishii taraawiixda, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. So anaka dumar haddaan nahay, waxaa ka dhignaa bishii jikada, bishii sambuuska, bishii saliidda ya. Marka sambuuska iyo saliidda lagama maarmo. Haddana iska jal inaa u samaystid baa fiican, oo wax walba iska jal ay ku socdaan, oo every single day aadan jikada taagnayn 3-4 hour. Anigu waxyaalaha like jabaatiga oo kale, like cayshka oo kale, mandhaasiga oo kale, mandhaasiga 3 days camal aan isku qastaa, isaga hoos is gashtaa. Laakiin sambuuska bisha dhan oo Rabadaanka ama laba jeer ama saddex jeer baan sameeya, waayo intaa xirtaa korgeliyaa. Hadhowto xilliga markaa karinaysid, 30 minute ama one hour ka hor baa banaanka soo dhigaa, hadhowtana waa dubaa. Ma garana, dadka qaar baa waxay dhahaan saliidaa naga gashaa, wuu mulmulaahaa, biyaha kasoo daataa. Arano wallahi ma garanaysay waxaas ay u dhacaan, laakiin aniga biyo ma kasoo daataan, mana maba la fahmayo inaan maalin hore xiray, inaan bilka hore xiray, inaan maanta xirxiray. Freezerkaas baan iska gashtaa bas. Mandhaasig waa ii qasan yahay, sambuuska freezerka igu jiraa, waa galaa mala wax yar ama wax yaraan maaragtay markaas ita ambuubsiiyaa. Marka maasha Allah, marka wax kuu diyaarsan yahay, hadhowta afurka wuu kuu dhib yaraanayaa, aad buu afurka kuugu dhib yaraanayaa. Oo maxaa la dhahay, sidoo kale bariiska oo kale ama baastadoo kale ama suqaar yar oo aad jaleecinaysa dhimana, laakiin the problemka ugu weyn waa cuntooyinka like mandhaasiga oo kale, sabaayad oo kale, ceeshka oo kale, waxyaalaha dhibka badan bay ku jiraan oo aad gabdhaha ugu dhibtoodaan oo waqtiga badan qaato. Marka hadda wallahi like 2 or 3 hour, 2 hour ka dhimantay camal aa jikada galaa ama one hour and a half, dhag afurka waa kasoo tuuraa. Laakiin Soomaaliya so maalintaan sambuuska karinayno 6 in the morning aan kici jirin. I don't know, waxa maanta dhan waa la rafanayna, waxaa laga yaabaa haddana inaanan karin dhowr iyo toban xabo. Ma garanayo waxay saa u ahayd ilaa hadda. Ma nagaa dhiclo yaryar ahayno, waxba aan aqoonin, waxba juqan jirnay, ma garanayo wallahi ya. Waxaas waxay ku dhacday ilaa hadda waa la yaabanay. Tan iyo maanta rafaad, basal jarjar, basasha way dhib badneed. I don't know, gabdho badan waxaa arka dhahay waagaan Soomaaliya joognay YouTube-ka cunto karanayo, dhahaya Soomaaliya way dhib badneed, hawsha aad ba u dhimaaday. Like Adna Channel oo kale maalin dhaweyta ay sheegaysa, waxay tiri Soomaaliya hawsha dhibkay ka badatay, hadda 5 daqiiqa kasoo tuuraysaa. Marka wixii isku waxaa la sameynaa, isku siyaa loo sameynaa, laakiin I don't know differencega wax u dhexeeya. Sambuuska dhan iyo wixiisa dhan waxaan ku sameeyaa less than one hour ba asaga dhan intaan ku qaso oo ku baalkeeyo oo basas ku jiro oo ku xirxiroon. Waxaan ku iri maxaa dhahay ito 50 ama 50 iyo dhowr haba xirxiraa. It's simple. Then I don't know, Soomaaliya waxay u dhib badneed ilaa hadda waa la yaabanahay. Marka saas waaye, yani waxaan ka wadaa ifdhayana jikada taagnaan, cuntada iska jala u samaysano jikada dhan hal saac, hal saac iyo bar, 2 saac iyaana ka badan. Inta kalena Qur-aankeena iyo cibaadooyinkeena iyo danaheena kale aan u qubno, because adigaaba ku baabaisada every single day. Maxaa dhahaa, dab taagan tahay 30 minute oo 3-4 hour taagan tahay, adiga ayaa ku baaba'aysid ya, lagu xanuun iyo dhabar xanuuna kugu dhacaaya. Marka wax walba easy way loo manage gareeyaa. Warkii idinku badiyey ya, warkii iga batay, iga raali ahal asxaabteyda qaaliga. Waa iska waramay, like dad ila jooga camal in ila sheekaystay. Haddaa rabtid marka wax yar brown brown soo noqdo waa ka dejin kartaa, laakiin aniga waxaan jeclaa guduud qurux badan inuu i noqdo oo zaaid igu guduudnaadaa jeclahay. Wax brown brownka oo yiniiska ma jecli, because I believe waxaas inay qayran yihiin. I don't know why, dadku inay waxaas ila qabaan in kale ma garanayo. Marka asxaabteyda, wuu dheeraanayaa bahashadu iska socdo. Hadda dhowrkaas xabo oo meesha ku haray baan waxaan sameynayaa saliidii ku riridayaa. Saddex ba bis baaba hartay, saddexda xabaa ku riridayaa. Markaa saddexda xaba ku rirido.
Insha Allah geeska kale u ridaya, because wixii aa dheeraatay oo iga caajisadaan adhawan inay iga caajistaan adhahdaan maxay tanaagtu war badana maanta dhan war bay soo daldaleysaaye. Marka akhyaaraya, waxaa idinku codsanaa channelkayga inaad subscribe ii saartaan, wuu cusub yahay. Insha Allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa Ramadaan wanaagsan, inaan ka faa-iideysano 10-ka dambe ee Ramadaan. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Ramadaankan kiisa kala farxad iyo bashbash iyo baraaro Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Subscribe-kana dee yaa la iga ilaawan baa idin leeyahay. Wakaasa hadda war la qabo xiise ma leh, ma ujeedaan? Maasha Allah.